Si aad la socotaan, 26-kii bishii Disembar 2025 Somaliland waxay heshay aqoonsi, waxayna ka heshay dowladda ugu horreysay noqotay dowladda dalka Israa'iil, annagoo og in dalal kale ay ku soo jiraan waddada siday u aqoonsan lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland waxaynu ognahay dalal Carab ah iyo weliba qaar dariska iyaga ah in ay qorsheenayaan sida qalaanqal ay u geliyaan aqoonsiga. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilaabay madax dhuuladhac ee madaxda ka ah dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka haysta ama dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Arabiya ama dalka Sacuudi Carabiya in ay qorsheenayaan in qayb ka mid ah Somaliland lagu kiciyo Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan galbeedka Somaliland. Waxaynu la wadaagaynaa bulshada iyo xukuumaddaba, waxaynu ognahay dowladda dalka Eritrea iyo dowladda dalka Jabuuti inaynu heshiis ahayn, laakiinse ninka dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya oo iminka raba inuu qorsheeyo inuu heshiis ballaaran dhex dhigo dowladda dalka Eritrea iyo dowladda dalka Jabuuti, asagoo ka ilaashanaya danihiisa siyaasadeed. Dabadeedna waxaynu ognahay ee la qorsheenayana in galbeedka Somaliland laga taageero maleeshiya beeleed sida aqoonsiga Somaliland ay u geliyaan qalaanqal. Haddaba waxaa isweydiin leh, Jabuuti waynu ognahay inay cadowga iyaga tahay, Soomaaliyana waynu ognahay inay cadowga iyaga tahay, Eritreyana waynu ognahay inay cadowga iyaga tahay, laakiin dalka Sacuudiga waxa ku kalifi waa maxay? Miyaa isweydiiseen? Dalka Sacuudiga wuxuuna doonaynin horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacuudigana iskuma sal bannaanayn, laakiinse wuxuu diidan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu moodaa in asaga ay khatar ku tahay, waayo halkan haddaynu annaga saldhig ka bixinno iyo haddaanan ka bixinba, taa waxay qusaysaa ama mas'uul ka ah madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay iyo xukuumaddaba, waxaad ogaataan Sacuudiga inuu yahay number one cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Galbeedka shaqaaqooyinka ka socda ha moodina wax yar ee la dhayalsan karo. Xukuumaddan waxaan leeyahay inaad dhayalsataan looma baahna. Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah waa Sacuudi Carabiya, waa Eritrea iyo Jabuuti oo iminka heshiis la dhex dhigaya sida galbeedka dadka degan ay u hubeeyaan. Daa u fiirsaadba, iyo dalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Haddaba xukuumadda marka maxaa la gudboon? Xukuumadda waxaa la gudboon inay wax kastaba iminka ay ka hortagto. Shalay waynu ognahay galbeedka inuu dagaal ka dhacay. Waxaynu ognahay mataqaanaa dowladda dalka Jabuuti inay lug ku leedahay. Waxaynu ognahay dowladda dalka Soomaaliya inay lug ku leedahay. Haddayna ka howlgelin xukuumadda Somaliland galbeedka waxa ka socda, waa halka la rabo in lagaga soo duulo, oo weliba dalal shisheeyaha qaarkoodna deris nala ah, qaarkoodna naga sii fogyihin, sida Eritrea iyo Sacuudiga oo kale, inay maleeshiya beelaadka ay hubeeyaan. Dabadeedna la yidhaahdo meesha la leeyahay waa la aqoonsanayaa waa meel laisku haysta, wareero isku haysta. Haddaa bal u fiirsada. Laakiinse cidda ka hortegi karta waa xukuumadda Somaliland. Waxaana halkan ka caddeynayaa galbeedka Somaliland sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Jabuuti inay buuxdhaafiyeen. Horena waan uga hadalnay, ayagoo weliba qarashaadkii ugu badnaa ku bixinaya sidoo halkaa ay qalalaasa uga dhaco. Marka laakiin hadday xukuumadda iyada oo garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ama Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, sorry, uu garwadaynka uu ka yahay, haddii uu ka seexdo, mas-uuliyaddaa cid kale saaran tahay ma jirta aanaan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dalkan waa loo tashaday, afartaa dalna waad garan karaysaan. Sacuudiga waa waddan power ah, waddamada Islaamka power ku ah, cilaaqaadna la leh dee dowladda dalka Maraykanka aynu ognahay. Eeg wuxuu Yamanta ka dhigay baynu ognahay. Laakiinse asagu inuu Somaliland ku soo xadgudbo lagama yaabo, laakiin dhaqaalihii Somaliland lagu burburi lahaa ayuu bixinayaa. Dabalow fiirsada haddaba sida halkaa hanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ee waddamo kalena dariiqay ugu soo jiraan.
Siduu qalaanqale u geliyo asagoo adeegsanaya dowladda dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay iminka in ciidamo laga soo qaado dalka Soomaaliya ee la keenay dalka Jabuuti, waa 900 weeyaan. Xaggee baa loo wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo idinkaa maqlaayay wuxuu lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan yidhi tallaabo military baynu qaadaynaa. Haddaba tallaabada military wax kale maaha. Number one waa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, number two waa bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba annaga marka maxaa nala gudboon? Markaa Soomaalidu waxay tiradaa biyo intaysu ku soo gaarin baa layska muusaa. In annagu waxaasba tallaabooyin ad adag aynu ka qaadno. Ciidankana waxaynu faraynaa, khaasatan ciidanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan adaa ka mas'uula, waa in si official ah aad ugu dhawaaqdaa in xuduudda dalka Jabuuti iyo Somaliland inay xiran tahay. Ciidanka qarankana cid alla ciddii halkaa ka soo gudubto inay waajibaadkooda qaran ay ka gutaan, waayo dalkan cadaawaddii hore ee aynu garanaynin mid ka ballaaran buu yeeshay. Cidda badbaadi kartana waa xukuumadda waqti xaadirkan joogta. Marka sidaa darteed shacabka Somaliland waxaynu leenahay, waa inaad isha ku haysaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo isu soo bahaysanayo. Waqti xaadirkan mucaarad iyo muxaafid midnaba ma kala nihin, waayo jiritaankeenii baa duulaan lagu yahay, Sacuudiga number one uu ka yahay. Waayo waxaynu ognahay Eritrea iyo Etoobiya, sorry, ama Eritrea iyo dalka Jabuuti inayna heshiis ahayn, laakiin boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya inay heshiisiinayso ayadoo danaheeda gaarka ee halkaasi ka eeganayso. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Somaliland inaad garab istaagtaan xukuumaddiinna. Xasan Culusow iyo ninka Sacuudiga iminka dhexal sugaha ah, Isiyaas Afwarqi, Ismaaciil Cumar Geelle, intaba duulaan bay ku yihiin qaranka Somaliland. Annagana inaynu gacan bir iskaga qabanay noo muhiima. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.